Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo xoogan ka qoratay gobollada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug. Waxaa loo diray mushaarka bishan. Warbixin ku saabsan ciidankaas, cidda qortay, sababta loo qoray, ujeeddada laga leeyahay, tirada ay gaarayaan, dabagalaan ku sameynayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Haddii shirka maanta u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka uu fashilmo, maxaa laga fila karaa xaaladda Soomaaliya? Yaa tanaasulaya? Madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka ma wuxuu ka soo qaaday madasha oo kale? Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxamuud Xaanshi, guddoomiyaha xisbiga ka oo ku ruqaansaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud: guuldarro ayaan kuu horseedi doonaa, doorashadaada ayaan fashili doonaa, markaad xukunka seegtay ayaa ogaa doontaa waxay tahay Somaliland. Warkaas wuxuu ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku soo koobayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka socda Bariire oo dhowaan dagaallo xooggan ay ka dhaceen, ciidanka Gorgor oo mar kale wacdaro dhigay ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kulan wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Warbixin aan helnay ayaa muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya muddooyinkii dambe ay waddo qorshe xooggan oo ku saabsan in la helo ciidamo isku dhaf ah oo laga qoro Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobollo weli aysan ka imaan ciidamo xooggan oo ku biiraya ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Sida la sheegay, gobolka Bari ayaa ciidanka ugu badan laga qoray, waxaana tirada gobolkaasi laga qoray lagu sheegay ilaa 400 ilaa 300 inay u dhexeen tiro ahaan, waana ciidan u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya oo bishan qaatay mushaarkii ugu horreeyey oo u dhaca ciidankan. Sidoo kale gobolka Nugaal, gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug ayaa iyagana waxaa laga qoray ciidamo aan ka yarayn 500 oo askari, sida warbixinta aan ku helnay isku geynta, waxaana iyagana loo diray mushaar bishan ay qaateen. Magaalooyinka ciidamada laga qoray ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay caasimadda Puntland ee Garowe, magaalada Qardho ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale magaalooyinka Dhahar, Baran iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Sanaagna laga qoray ciidamo isku dhaf. Weli ma cadda ciidanka noocan ay yihiin, ma militariya, ma booliisa, ma nabad sugida, ma kala cadda weli. In ciidamo gaar ah oo la qoray oo tababar aan la siin laakiin la diiwaan geliyay lacag loo diro ayaa ah arrin kaloo la yaab leh. Askariga marka la qoro tababaruu maraa, waa la carbiyaa, shuruudaha la baraa, dabadeed ayaa loo qoraa mushaar markuu soo maro tashibliinka ciidamada iyo sidoo kale tababarka ciidanka. Laakiin in la diiwaan geliyo tiro 1000 ku dhow oo la sheegay inay tahay yacni in mushaar loo qoro oo loo diro ayaa arrin kale uguba ah. Sida la sheegay, ciidanka ugu badan waxaa qora taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo isagu wakiil uga ahaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo saraakiil ka hoos shaqaynaysay Dani ayaa arrintaas la sheegay inuu og yahay kana walaacsan yahay culayska ay yeelan karto iyo cadaadiska ku imaan kara. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulanka maanta maxaa ka soo bixi kara? Maanta oo Arbaca waxaa si weyn indhaha loogu hayaa kulanka ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka samata bixinta ee Soomaaliya. Kulankan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo ay kor u kacday xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii madaxweynaha Soomaaliya yacni sida muuqatay maanta shalay uu qaatay go'aan isku diiwaan geliyey iyo dhowlato siyaasadeed. Is araggii ugu dambeeyay xalay ayaa wax natiijo laga gaarin ee mucaaradka iyo xubnaha dowladda ka socday, waxaana la isla qaatay in wadatashi dib loogu laabto. Hase yeeshee muddadii dhowrka maalmood oo la kala maqnaa Ayaa waxaa soo baxay xogo siyaasadeed oo aada u culus, kuwaas oo aan horey xisaabta loogu darin. Waxaa kaloo jira in guddiga labada dhinac loo xil saaray ay soo bandhigeen aragtida xukuumadda iyo qodobada ay rabta inay ka tanaasusho. Inkastoo xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ahi ay kulanka maanta si wada jira uga qayb galayaan sida wararku sheegayaan, haddana waxaa muuqata kala aragti duwanaan gudaha, gaar ahaan qaabka loo wajahayo qodobada cutubka afraad oo la isku hayo, iyo sidoo kale mucaaradka oo ogol inaan si dhammaystiran looga wada noqon cutubkan, wax ka beddelna lagu sameeyo, halka qayb kale ay si cad uga soo horjeedaan guud ahaan cutubkan oo ay doonayaan in dib loogu laabto 12kii dastuurkii la qoray ee cutubkan ka turjumay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu go'aan ku qaatay inuu kala fogeeyo madashan si uu ugu yaraan u helo cod u cudur daaraya. Kala fogaanshiyaha cusub ee madasha ayaana wiiqaya awoodda mucaaradka oo ah in yacni midayntoodu ay dhaawacayso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xisbigan uu hogaamiyey ee JSP iyo maamulada daacadda u ah u sheegay inuusan ogolaa doonin wax ka bedel aan la isku raacsanayn oo aysan iyagu ka tala bixin, aragtidoodana ka dhiiban. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale madasha samata bixinta u sheegay kulankii ugu dambeeyey inuu ka qayb galayo in la joojiyo ee dhaqangelinta cutubka afraad, dastuurkana uu danaynayo. Tallaabadan ayaana u muuqanaysa madaxweynuhu hal dhagax inuu ku dilayo laba shimbir. Daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wadahadallada siyaasadeed, iyadoo la arkayo inuu isku dayayo in labada dhinac qanciyo si xeeladaysan, taasoo loo fasiray inuu rabo inuu hal dhagax ku dilo laba shimbirood. Isdiiwaangelintiisii shalay, doorasho qof iyo coda iyo qabashada kaarka codaynta ayaa ahayd fariin rasmiya oo u diray mucaaradka. Mucaaradku waxay u arkaan tallaabadaasi mid keligii talisnimo u muuqata oo dhaawacaysa kalsoonidii lagu galay, yacni lagu galo wadahadallada. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa fariintan uga dan lahayd in wadahadalka uu noqdo mid macallin lagu dul shaqeeyo doorasho qof iyo coda, lagana dhaadhiciyo inta doorashadu socoto, wadahadalkuna uu dhinac socdo. Maxaa kalifaya in kulanka laga soo saaro war-saxaafadeed wadar ah, maadaama ay sidaas yacni ay ku kaydsanayaan mucaaradku? Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda natiijada maanta. Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa in la muujiyo cutubkan afraad oo guddigu ay soo jeediyeen, taasoo la aaminsan yahay inay tahay doodaha ugu waaweyn. Ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono iyo natiijadan halkay ku dhammaan doonto. Ishaasa ku haynaa oo waan eegi doonaa wixii ka soo baxaa akhyaaray, oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, Somaliland ayaa markii ugu horeysay hanjabaad xooggan u dirtay ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ee arrimaha ka taagan Soomaaliya iyo Somaliland, gaar ahaan wuxuu ka hadlay sida ku xusneed warbixintiisaba dagaalkii Sool, maamulka loo dhisay iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya, taasoo laga dheehan karay in Maxamuud Xaanshi uu si cad uga soo horjeeday aragtida. Bal aan idila wadaaga qayb ka mida khudbaddii uu jeediyey aadka xasaasiga u ahayd Xaanshi, taasoo uga hadlay arrimaha Soomaaliya.
Naqaanaa gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad Xasanna wuu arki doonaa. Raggaanu nahay, dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maaye, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan. Raggaanu nahay, markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qas ina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya.
Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay, waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Waxaynu nahay qaran cid waliba inta halkay inoo soo joogsataynu u joogsan doonaa. Ummadaha ummad waliba halkay inoo joogsato ayaynu u joogsanaynaa. Cidda maanta hadalka odaygaa waxaa ku jiray raashinkaa Xasan Shiikh baa Jabuuti soo mariyey, hubna waa lagu qariyey. Waa gef. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, war Jabuuti baa dee jeeb weyn. Dowladda Muqdisho ee taagta daran, war Jabuuti baa dee ka jeeb weyn. May gaadhin heerkaa in iyaga gacan wax loo soo mariyo. Maalin walba gaadiidkeennii baa soo qaadayay raashinkaa, gaadiidka Somaliland baa qaadayay. Haddii wax lagu qarinayo gaadiidkeenna arki lahaa, haddii hub lagu qarinayo. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheikh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay, waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Wax ka celina laynooma tilmaamo. Xasan iyo dowladdiisa taagta daran halkan iska dhig, kuwii ka awoodda weynaa ayaynu waddo marinay, yaynu waddo marinay. Haddii aanu isagu dee uu ilaaway, wuu yaqaanaye, waynu bari doonaa Xasan. Waxba inaga qaadi maayo, waxba inaga qaadi maayo. Waxa weeye difaaca iyo midnimada iyo wadajirka ummaddeenna dhiiggaynu u shubaynaa, bulshadeennana layskuma diri karo. Somalilandna waa qaran la yaqaan xadka iyo juqraafiga uu leeyahay, defined territory buu leeyahay. Xasan Sheikhna waxba kama bedeli karo, wuu riyoonayaa hadduu taa ka fikeriyo. Waxaan leeyahay berigii aynu dowladdii Soomaaliyada xoogga weynayd afgembinay ayaa nin Xamar laga soo inan reer koonfureed oo gobollada koonfurta laga soo raafo askari laga dhigay yaa qasab dagaalka lagu keenay. Ciidamadii SNM baa markuu la soo dagaal galay qabtay. Dadka aynu qabanana lama dili jirin oo goobjoog baan anugu ka ahaa. Ninkii baa la gudbiyadoo koonfur loo diray, filim buu galay, silimaa laga yidhahdaa reer Xamarka, xagga Xamarka Muqdisho. Filim buu galay, dabadeedna wuxuu daawaday filim kaabooyahoo dagaal iyo qoryo iyo rasaas iyo balaayo ku jirto. Dabadeedna intuu kacay buu qayliyo, wuxuu yidhi: "Waryaale wadaayow, kaaneetu Xamar, kaaneetu waqooyaa laga dheelaa, kaaneetu Camar waqooyaa laga dheelaa." Macnaheedu waxa weeye, war halkan waxaan khayaaligaa daawanaysaan isagoo asala buu waqooyi ka jiraa buu leh. Horta dadka noocaas ahaa ee dagaalka Soomaali baray ayaynu. Wuxuu idhi: "Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay." Xasan Sheikh intaasaa igaga filan. Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay, adiga yaa gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaanu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maaye, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaanu nahay. Markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Taasna waa taa. Hawiye waa dad tolkeenoo walaaladeena, aflagaadana u geysan mayno, caayina mayno, waxna ugu qaban mayno. Waa maamul, waa maamulkaas Soomaaliya kala qaybiyey ee inaba meel u go'day. Ninka maanta tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisii buu qaban kari waayey. Yaa taana intaa ayaan ka leeyahay. Waxa weeye sugaantii ummaddani lahayd waxaa ka mid ahaa heestii Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay haw naxariistee: haddaan shaashka derajada iyo dallacaadda naga nixin, halkii doobi lala maro haddaan raacda dabagelin.
Aqallada derbiga dheer haddaan daaqad laga korin, dusduskay ku baratee haddaan soor ku dalandalay. Horta dadkaasaynu nahay taariikhdaa dhigay ee ka dhabeeyey, yaa kuwaasaynu nahay. Ciddayna soo doonataa inama mahadin doonto, faani mayno innagu. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cantara binu Shidaad, oo ah nin dagaalyahana oo geesiya oo caan ku ahaa faarisnimada, ayaa gabadhuu jeclaadayoo cawa jacaylkuna sheekooyinkeenna wuu ku badnaayo. Maxamed Ibraahim baa aad sheekooyin jacayla soo naqliyeye. Gabadhuu jeclaayoo Cable la odhan jiray, Cabla, oo uu taariikh hees gabay kasta uu tiriyo Cabli way ku jirtaa. Ninkaasi heeruu ka gaadhay yaa wuxuu yidhi: walaqad dakartuka warimaaxu. Cablay, waxaan ku xasuustay anigoo wuxuu yidhi gabaygaas wuxuu sheegayey: waxaan ku xasuustay anigoo dagaalka ku jira oo warmahaygu dhiig leeyihiin. Waxay yidhahdaan qolada gabayadu waa aqsalu beyti fi shicri alcarabi, waa gabayga jacaylka ugu khatarsan sugaanta Carabta. Nin yidhi dagaal anoo ku jiro geeri niyeeyey waxna dilaya yaan gabadhaydii aan jeclaa xasuusanayay buu lahaa. Marka waxa uu yidhi eraygaan u socdaa waxa weeye gabay caana buu leeyaho mucallaqaadka toddobadaa ku jira. Waa eraygaan u socdee aan ragga Xasan kow ka yahay ku wada hadalka. Athnii calaya bimaa calimti fa inanii samxun mukhaalaqatii idaa lam udlami, wa idaa maa dulimtu fa ina dulmii baasilun murun madaaqatahu ka dacmi calqami. Wuxuu ku yidhi Cabla, igu ammaan dhaqanka fiicanaad igu taqaano ee ah inaanan cidna gardarraysan, cidda i gardarraysatana inay hoog iyo habaar iyo deebaaq dhadhamiso. Dhaqanka noocaasa cidday doonta inaan cashar u dhigo oo ay deebaaq dhadhamiso, dhaqankaas igu ammaan buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay anugu cid ma gardarraystee, cidda i doonataa waxa weeye 50 nabar baan ku dhuftaa. Horta taana intaasaynu ka leenahay. Somaliland way jiraysaa. Iska hadlow inay iga re, islaantii cashuurta diiday maxay tidhi? Iska hadlow inay iga re. Horta intaasaynu leenahay. Cadowgeenna waa inaynu naqaanaa, cadowgeenna waa inaynu naqaanaa. Cid xurmo inaga badanna mudanna waa inaynaan waxba u geysan oo xagxagan. Waxaa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay waa inaynu midnimo iyo wadajir gacmaha isqabsanaa, waa inaynu qarannimadeenna difaacnaa, waa inaynu aqoonsiga waddankeenna ka shaqaynaa habeen iyo maalin, waa inaynu mudaharaadyo meel walba ka dhignaa. Sidaasaynu wax ku noqon karraa. Ummadda Yuhuudda la yidhaahdo cid adduunka Ilaahay ku abuuray oo ka khilaaf badan ma jiro, haddana amnul qawmigooda iyo maslaxadooda caamka way ka midaysan yihiin, ya way ka midaysan yihiin. Waxaynu nahay inaguna dadgoba. Waxaan leeyahay xanaftii iyo xagtimihii siyaasadda qurba jooggu ha ilaawo baan leeyahay, ha ilaawo. Aan iska dayno qabyaaladda faraha badan iyo foolxumada aynu mikrofoona war tamarta aynu inagu isugu fiirsanayno aan cadowgeenna ku fiirsano. Hoostiisa daye, hareertiisa ma dayo. Waxaan leenahay taasi waa siyaasadda xisbiga ka ah. Aragtidaasaanu xisbigan ku hagaynaa, aragtidaasaanu qurba joogga ku dhiirigelinaynaa, reerka taasaanu ku hogaynaa. Innaga waxaa weeye qarannimaynu ku shaqaynaynaa inagu. Qabyaaladdana waynu la dagaalamaynaa, qabiilka la dagaalami mayno, qabyaaladaynu la dagaalamayna, wadajirka iyo midnimadaynu ku shaqaynaynaa. Aragtideennu waxa weeye siyaasad rifraaf leh oo dhoqorjaaya qarankan u horseedi mayno. Siyaasad nadiifa baynu doonaynaa oo ummaddan horumarisa baynu wadnaa. Taasaanu idinka doonaynaa ergadeeda inaad xambaartaan, annaguna taasaanu ku shaqaynaynaa. Dhammaantiinba waad mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa siyaasiga Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Ka, oo lahjad adag kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya, fariinna u diray dhinacyo muhiima. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.